Leedahay?
Horta nadarow, dunida marka dadku berigii hore aada isma aqoon. Waanan runoo waxa weeye waxyaalaha kala bedelay iminka galbeedka dad qabow oo xadaariyiina oo annaga waxaan lagu lahaa bahdi miyiga weeye, oo waxa weeye dee Burco waxa ku furan hawdkii meel walba. Annagu waxaanu tahay at least xitaa nimanku way idinka xadaarad badan yihiin, waa idinka ilbaxsan yihiin, waa niman dowladnimada idinka horgalay iyo systemka wax badan fahansan. Laakiin marka aanu arkay mucaaradadooda, anigu xilligii ay Kulmiye ahaayeen ee shaanida tuurayeen ee mucaaradka ahaayeenna waa garanay. Iminka oo ay muxaafid yihiin oo dhaqankooda iyo habdhaqankoodana waa aan arkaya. Waxaad moodaa inaanay mucaaradnimada horta inaanay ku wanaagsanayn. Nimanku muxaafidna kuma wanaagsana, mucaaridna kuma wanaagsana. Anigu waxaan lahaa horta baacmister furta oo qaybta baacmisterka ku biira, siyaasadda iyo waxaan iska daayay iyo hogaaminta, sababtoo kuma wanaagsanin. Annagu xilligii aanu tartanka ku jirnay, iyadoo oo waxa weeyena laku yidhahdo war kursiga ma geydaan baana laku odhan jiray.
Iyo xafaayadda, xafaayad buu xidhay.
Iyo waxa weeye odayga xafaayad buu xidhay.
gang Haddana gang
oo waxa weeye cayda ya.
Haddana gaangii ciyaala weero may jirin, waayo?
Yaadar waxaa gaan iyo ciyaala weer ma jirin, sababtoo waxa weeye niman intaa ka ballaadhan baanu hayno. Dadka waxaan lahay waa walaalayaal, codkana siiya inaanu la kala faqno, udubkii gacanta gelino, ummadii waxa weeye lacagay ku bixino. Xitaa campaignkeega daabkii iyo carruurta islaamahayga daabkoodii baan ku galno oo aanu ku bixino. Waxaanu gaadhnay xitaa social media berigaa waad xustaa Liibaan, waxaa jiri jiray meeshii loola jiray Paltalk oo kale. Qasban bilah iyagoo nacaayaya oo reer ahaan noo maagaya ayaa anaga iyo niman kaloo aanu asxaab ahayn oo nin Kabri la oran jiray iyo niman badana ayaa waxaa loo jiray waryaan la maagi oo loo jawaabi. Xitaa waxaanu ka ilaalin jirnay dadka cayda iyo aflagaadada.
Marka waxaad Leedahay social media oo dhan markay ka caytamayaan ay qaylinayaan maanaan hadli jirin.
Maana hadli jirin, absolutely. Waxa weeye weliba cidda ugu afxun.
Pointigan markaa doonaya waxa weeyaan, pointigan doonaya waxa weeyaan, markii dowladdu dhalatay wax kasta odayga lagu yidhaahdo, shacbigii markay maxaafid noqdeen, sida iminka 7dan sane ugu dambeeyey Muuse Biixi, weerar iyo ciyaalo weero iyo qof cadhaysan iyo dad qaylinaya iyo dad ciidan iyo dowlad iyo bada ku dhex jira, waxaasba may jirin. Maxay ahayd xisaabtaas?
Inaadarow, markii aanu horta marka hore dee kursigaanu ku horjeeno niman hamuun qaba baan ahayn oo hadlay meesha janna cagaha la gelaysaan oo kursigii baa idin hilaacayo, aqalkii caddaa baa gelaysaan oo aqalkii weynaa baa gelaysa. Laakiin markaan aqalkii weynaa gallay, waxaana fushay mas-uuliyad ka ballaaran tii hore. Markii hore niman ciiday doonaan dee mucaaradada oo siday doonaan u dhigi karaya oo hadli karaya ee wax iska celin karaya, qof wax iska dhigi karaya. Markii dambe laakiin waxaana fuulay mas-uuliyad ka badan intii. Waxaan xasuustaa markaanu shirarka isku nimaadna Habar Jeclo, waxyaalaha ugu badan aanu ka hadli jirna waxa weye war bal in Ilaahay nagu asturo oo aynan ku ceeboobino loodhan maanta Habar Jeclo kursigii loo dhigo, maantana kursigii meel bay kala dhacdo oo yaani ceeb iyaynaan ka qaadin. Maamulka iyo systemka iyo dowladda Somaliland ee ummaddu inaga wada dhexayso, ninkii wax ka qaban karaya ee dowladda wax la hagaajin karaya ee wax la toosin karaya hala toosin. Laakiin nin fawdo iyo meesha hawl u galaya oo doonaya sumcaddii reerka iyo tii magaca odayga iyo intaba waxa weeye iyo wixiiba waa in aynu ilaalino, ka fogaano. Marka annaga markii aanu meesha kordhay waxaan tahay Ilahay idinku asturo, waxaanu ka baqayna inaanu xilkaa wareejino meeshaasoo nabada, ummaddu wada joogto, dadku isugu sanbanaan yahay, waxa weeye ummaddu wada jirto, horumar loo wada tallaabsan karo. Rakaabkii dowladda iyo systemka uu xushay madaxweynuhuna, siyaasadiisu dadku uu xushay baa rakaabkaabaa siyaasadii dowladda caadigaa galay. Iminka waxaa xasuusataa dowladnimo heer aynu gaadhnay, xitaa waxaa la sugi jiray xilliga wasiirada la bedelo, wasiirada cusub, wasiirada kale, waxbaa la isku shaandheymaha waa la sugi jiray. Bahashu siyaasaddu waxay lahayd xalad iyo bahashi maha dowladdiisa Ilaahay ku horreeyey qura, xitaa tii Daahir Riyaale iyo dowladii ka horreeyey. Tan timi groupka uu urursaday waa group isagu ugu caqli badan yahay. Heegu waa dadka maanta inanta imika caawa iyagoo muxaafid ah oo kursigii dalka haysta oo dhaqaalihii dalka haya oo 17 sannadood dalka xukumayey oo ummaddu ay waxa weeye maanta ma ahayn maalin ay iyagu dagaalamaan. Maanta kuwii dagaalka u ekayd ee shiidka u ekaa ee dhaguxu u ekaa iyaga ma ahayn. Waayo qofku marka adigu kursiga ku fadhido iyo marka uu qofku banaanka joogo waa kala nooc. Adaaba mas-uuliyaddii haya, adaaba dalkii maamula, adaaba madaxweynaha. Caqliyadda caadiga waxayna siinaysa In ummadda wixii ceeba iyo fawaaxisha ay kale. Marka gruubkan uu xushayna, hadday tahay caailada iyo hadday tahay asxaabtiisa, waa gruub aada u caqli liita wey. Marka anigu waxaan odhan lahaa siyaasadda horta maanta idinku dambaysa 40-kaa cishee haray, cid dambe oo been iyo propagandadii iyo inaa siyaasadiin baanu nahay, siyaasadanu naqana, siyaasadna waxba kuma taqaanin. Wallahi idaan farihiina kala aqoon, farihiina ma kala taqaanin. Ummaddiina waa idi fahantay, dadkiina maanta waa arkaysaan. Marka wixii iminka ka dambeeya cidina siyaasadda idii diran mayse. Waxa weeye uraaga isnoqdo, baamishtarka gala oo baamishtarka iyo sokorta iyo bariiska iyo hawlaheeda inoo maysa. Heego siyaasadda ha ka baxdo. Markaan Heego leeyahay reer keliya maaha, in allaaliya intaa la joogta ee la groupka ee la caqliyada, ee kuwa Habar Jeclab ku jiraan, ee kuwa Garxajis ku jiraan, ee kuwa Habar Awal ku jiraan, ee kuwa Samaroon ku jiraan, ee kuwa Hartigu ku jiraan, in allaaliya intii Heega ee groupkaa iyo inta la saaxiibka iyo inta u qushuucsan iyo inta taageersanba, inta midna dib dambena ummaddu wax u weydiin mayso. Maantana dee waa inaga arkayna ceebtii iyo fawaaxishka iyo baas oo waxa weeye waa kaafiya kala dheeri wey, iyadoo aan la isgaarin, weli laisma gaarin, olole ma bilaabmin. Hees bay soo qaadeen Xidigaha Geeska. Haye, Xidigaha Geeska hees soo qaaday. Haye, waa qaraac heestu, waa su'aal wey. Adaa dadka ka fadhiisan waaye, idinkaa ummadda ka xishoon waaye, meel walba qarankanu difaacayna, qaranka difaacaysaan waa yaa laidinku yidhi? Waa su'aal meesha saaran. Mee Sool Bari? Waa su'aal ma bari ka jawaabi karaa. Mee ciidankii qaranku? Mee ka jawaab dii? Jawaab uma haysid. Marka waxaa idinaad xishootaan oo ummadda ka xishootaan. Markaasaa weliba indha adeegiina waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah inaad la soo hor fadhiisataan. Waxa weeye waxaanu ciidan baa wax laga sheegay. Heesta halkee ciidanku ka jirtaa? Anagu ma waxaan noqonay uraago mise waxaan noqonay left innaga? Ma inagii baa nagu talaadeen af Soomaaliga ma taqaaniin oo xitaa inagii baa indhaha naga baranaysaan miya? War ummadda ka xishooda oo dadka ka xishooda oo ehelka ka xishooda oo idinku magaciini iyo sumcaddiini iyo waxaan uu baabiinayaa waa magaciini iyo sumcaddiini wey, waa eliidkiini wey. Maanta heer Heego wuxuu gaarsiinayaa inuu salaadiintii farageliyo oo waxweeye uu shaambadeeyo. Meel idii bad qabtaa ma jirto. Maanta waxay cidda ugu horreysa la dagaalantaa ee uu waxa weeye ninkan dhibaato cidda uu ku yahay waa cidda taageersanba. Annagaa dooranayna weydii, annagu soo Habar Jecle ma nahay? 2017-kii nimankii dawladda u afduubay ee codkii shacabka u afduubay, odayaasha u afduubay, lacagta u afduubay, wax walba u afduubay, so annaga ma nahay? Maxaanu ka faaidnay? Waxaanu ka faaidnay ceeb, waxaanu ka faaidnay cayb, waxaanu ka faaidnay problem, waxaanu ka faaidnay siyaasad xumo. Meel noo bad qabtaa ma jirto. Qolada Habara wale aanu sheegaan tahayna naga daran, iyaguna ceeb iyo fawaxishaasay ka faaideen. Laakiin de annagu ceebtu waa ka dawacan nahay, waa ka siibanay. Annagu filaysa mina kuma jiri karayno, we cannot take. Ma fahmi? Idinkuna inaad ka siibataan be weli laysma gaarin. Doorashada 40 cishaa dhiman. Weliba annagu runtaa dii sheegay, qolada dawacadu anagu waxay waa bareed, waa iscasilayna. Saddexdeedii wasiir awal bay iscasili jiray. Waan u sheegay, saddexdeedii wasiir iscasili jiray saacadda u dambaysa wakulada waa weydaaranayna.
Ma maqal.
Dadka aada ha ugu maagina. Arrinta kale aan doonaya inaan idiin sheega waxa wey, war Kulmiye ma lihidin. Kulmiye anaa ku dhegdhegaysaana dadka u maagaysaan aad leedihin. Maalin dhow NGO baanu ka dhiganayna. Guddoomiye waa Maxamed Kahin Axmed, nin Habar Jeclaa buu noqonayaa. Golihii dhexana anigu waa ogtiino, 85 nin baa ii fadhiya, reer igaga badani ma jiro. Habar walay haysa siinin wala. Haddaad Muuse uu meesha ka baxo, Cabdiraxmaan yimaado, maxkamaddii baynu isla gelaynaa. Xisbigana guddoomiyaha iyo golaha dhexaa la codaynaya. Xisbigu wuxuu noqonayaa NGO gii reer halkanaan waan NGO buu noo noqonaya, waan ku shaqaysanayna. Markaas sababaa dadka ugu maagto oo ugu afrigaadooto oo ugu qaylido maba jirtaba. Amaane kugu raagta waa inaad leedahay baad moodaa. Tanna amaanahay intii Muuse joogay baa Kulmiye joogaysaa. Muuse maalintu halka ka baxo, wallahi Kulmiye waa ka tegeysa. Midhkaana waa idiin ballan qaadeen, idinkoo Kulmiyana banaanka ka baxay, Wadanina ay taagteen, xisbiga kale soo baxana dee shuqul ba iskuma lihiin. Haye, xagee u kacaysaa? War ayaamaa haray ma badan way dambaysaa. Wakti iyo jaanis iyo ummadda wax uun dhigto oo wuxuun kala reebo. Ummadda waxbay kala reebtahay, wuxuun la hadha. Iminka dhibaatada ugu weyn ee ummadda haysata, Liibano, intaa yara inoo hadhay waa muddada 40-ka cisho ka yar ee inoo hadhay. Hadday salaadiin tahay iyo hadday tahay qof shacaba iyo hadday tahay mid aqoon-yahana iyo hadday tahay mid ganacsada, iliidka ummaddu qof kula habeenkii seexdaa ma jiro. Dhammaan ma seexano. Sababta ugu weyn aan u seexan weyna weyn, Intaa waxaanu gaarka ka haynaa waa idinka wey. Orsel war wixii iminkay meel kale ka fidkudin doonaan oo waxa weeye doc markaad ka dabadhaga kale dabeelashaan iyo daad kaga furay kulliba meel kale ka fidkudinayaan. Ku ilaaliya, waa idinku ilaalinayna. Wallahi ummaddu seexan mayso afarta ka inaa idinka seexanay. Annaga saamileed nagu dila, na soo jeediya, ummadda soo jeediya. 40 days ka bacdi ilaa aad dhaaftaan hurda maalintaas noogu horeysa, hurdo kale ma jirto. Waxaa la idin ilaalinaya sidii ilmo yar oo 2 jir oo dhashay oo ummaddu idin ilaalinaya inaad xoolka ka dhacdo iyo inaad isku baktiso marada lagaa ilaalinaya. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan dal iyo siyaasad iyo inaan wax idinku aaminno iyo inaan kursi idin dhiibanno iyo inaad ummadda mar labaad kasoo noqotaan. Taasaa ka fekeraysa. Annaguna waxaanu qaadi kari lahnay 40 days baa ummaddu qaadi kari lahnay oo dadku qaadi kari lahnay. Waa taa maanta fanaaniinteeni wey dhaqanka ay nagu soo kordhiseen weligeed ma dhicin Somaliland. Fanaan hadlay oo hees qaaday oo inta dumar loo soo diro banaanka lagu jijiyey iyo kamarad laga duubay maha dhaqanay maqanay maha. Xitaa fanaaniinteenu sidaas kumay samayn jirin. Shacabkeenu waxaas kuma sameeyo magaalada joogay caadiga iska daa siyaasiyiin iyo siyaasad iyo xisbiye iyo dad kala taageersan iyo waxaas dhaqanaynu lahayn ma waxaas ay nagu soo kordhiseen oo ceeba. Iminkan meel walba le war nimankii xadaaradda lahaasoo kuwa suuqa hablahoodii jijiiday waa dhaqan inagu cusub. Marka ilma adeeraya war badan way dambaysaa, wax la hana, wax la hana ummadda nooc. Idinkuna waxaa ku noqonaysaan ummadda oo aan u sheegaya maxaafidka soo socda, cimro haynoo noqoto heego, cimro haynoo noqoto heego. Qof kastoo inaga mid waa inuu dhaqankii heego dhaqan ka duwan la yimaada oo isbedel doonka qayb kaga noqda. Berri markaynu maxaafidka noqono dhaqanka noocana qofkii inoola yimaada gacan biraynu ku qabanayna dagaal ee inala soo gala ee doonaya inuu ummadda fadareeyo sida. Markaa qof kasta oo maxaafid ah oo maxaafid noqonayo mas-uuliyad badan baa ina saarnaanaysa. Markaa waa inaa la socotaa qoladiina maxaafidka. Mas-uuliyadda waxayna saarnaanaysaa 7 sannadood meel la dhiiqeeyey oo wax walba lagu sameeyey oo ummaddii si walba aan meelna ubad qabin ayaynu doonaynaa inaynu dhulka ka soo qaadno. Waa mas-uuliyad weyn wey. Haddaynu kusoo begmi lahayn dowladihii hore, dowlado is haysta, ummad is haysata, sharaftoodii nooshahay, qiyamkoodii nool yahay, wuxuun bay ahaan lahay. Laakiin maanta waxaan imanaynaa meel zeroya. 1991 soo garan maysaan? 1991 maanta ka xun, sababtoo 1991 qiyamka dadku iyo qulubta dadku mid buu ahaa, dad hami iyo vision labaynu ahaay. Laakiin 2024 waa dad qiyamkii iyo hadafkii iyo visionkii iyo aragtidii iyo wixii wanaagsanaa intaba wax weyn laga baabiyey, ummad ahaan loo baabiyey. Taasaan rabnaa inaynu kasoo qaadno oo aynu ku kaabno Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan keligii wax ma qaban karay. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaynu usoo tafaxaydano si aynu wax wanaagsan ummadda halkeedii ugu soo celino, oo at least kolleyba ogaan 100% ma dhamayn karayne nimankan waxay sameeyeen, at least aynu 60% 70% aynu soo celino sharaftii iyo qiyamkii ummadda lahaa. Waa ka bax.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Ninkaasina waa nin ka mid a taageerayaashii ama waxa weeye kulmiyihii hore, kana mid a isbedel doonka hadda hogaaminaya saaxadda siyaasadeed. Sida kalena kitaabkii Radio Alcadaala, nin Habar Jeclaa oo isaguna aragti ka dhiibanaya taageerayaasha Muuse Biixi, regardless qabiil kastoo ay yihiin. Waay, barnaamijka inta dambe waxaan u furayaa taageerayaashii Muuse Biixi. Maxaa idinka khaldamay? Waxaan dalka way ku cusub tahay. Qof ka jawaabi karaa miyuu jiraa oo taageerayaasha Muuse Biixiya? Halkay xisaabtiinu ka xidhmi laado? Gaalkacyo iyo Koonfur iyo Muqdisho meelahaasaynu ku arki jirnay dad guryaha lagu weeraro, innagoo dal iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo amni iyo booliis iyo saldhigyo leh, wixii midaniya la xaliyo, saldhigana laiska soo ashkatayn karo, haddii dowladdu dhibano ka tahay fanaaniinna maxkamadda looga yeedhi karo. Sabab gabadh loogu soo qaadayo looxaan iyo biro iyo irbado, iyana hadday dad abaabusho oo ay beritole maandhar gasho, ka waran? Oo ay kuwii mid ka mida gooni u qabato oo ay labada indhood ka tuurto, bal ka waran? Mid ka mid a xaamila ah hadday hesho, bal ka waran? Soo maaha circle soconaya markaa? Soo maaha xayeysiis social mediaha iyo dhalinyarada dambe cusub ee arkayso ciddii cid ka cabata inay iyadu gacan tallaabo ka qaato? Sow fawdo maaha? Ma filaya de qof caqli le inuu ka jawaabi karo oo taageerayaasha Muuse Biixiya. Waali iyo mirqab inta yare minority-ga ee saaka Muuse taageersan, waali iyo miirqab wax lagu tilmaamo la garan maayo.
Mucaaradada aad soo wadaana noocay noqonaysaa? Waa taan idin weydiinaya. Wax ma ka barateen Kulmiyihii hore, qoladii Garxajis mucaaridkoodii, qoladii Habar Jeclo, qoladii Gadabuursi? Taana waan idin weydiinaya. Taageerayaasha Muuse Biixaan weliba aragtidaa weydiinaya. Hallow.
Liibaan, waxaa kaale inaad
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa qolama?
Waa sheegi doonani, waxaan kuu sheegay mataqaanaa.
Gabdoon ma aqaano, waa qolama?
Waa Garxajis weeyaan.
Iminkaan ku garanaya, haye.
Arrin yar xoog oo xagga xisbiga ah ku saabsan qolada dee Kulmiye mugta waa.
Idaacaddaad ku jirtaa, idaacadda Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Kolka
Waad ogtay idaacadda barnaamijka ka socda muxuu ahaa?
May, barnaamijka lama soo saaxiibo, raali marka.
Waayo, waad mahadsanta. Waayo, kaasina war buu sidaa malaxan fresho Kulmiya, deetana idaacadda lama socdo. Waayahay, qoladii Kulmiye daanbe kama jawaabeen, wax laga jawaaba ma jiro. Kulmiye jawaabi uma taalo, dhuumasho mooyaane. Amba waan khajilila. Sool Bari xaggeed geysay, madaxweyne? Masaraakiisheeniyo xidhan ii sacabtuma, calaamatu su'aal. Masaraakiisheeniyo xidhan ayaad leedahay madaxweyne ii sacabatuma. Waa check and balance, waa sawtulmacaarad oo la mariyey sawturaxma oo la mariyey Yurub Genyo iyo ayaan Hargeysa iyo Khadrasinimo. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Halkee wax ka khalday? Waa sidee? Waa si kale. Sool Bari xaggeed geysay, calaamatu su'aal.